Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, ciyaar ay farsamadeedu aada u sarraysay, taageerayaashana ku reebtay xamaasad, oo dhex martay laba kooxood oo ka wada socday qeybta koowaad ee freshmanka ee Jaamacadda Camuud, ayaa lagu soo gebagabeeyey tartarkii sanadlaha ahaa ee horyaalka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Ciyaartan oo ay daawashadeeda kasoo qayb galeen taageerayaal jibaysan, maamulka jaamacadda, madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo daneeyayaal kale, ayaa waxa ay guusha ku raacday ciyaaryahanada ka socday kooxda Freshman F, kuwaas oo 1-0 kaga badiyey kooxda kubadda cagta ee Freshman A. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo tan iyo bilowgii tartankan goobjoog u ahaa marxaladihii kala duwan ee uu soo maray, ayaa tilmaamay inuu tartankani ahaa kii ugu xiisaha badnaa ee Jaamacadda Camuud lagu qabto. Waxaana uu tilmaamay inay Jaamacadda Camuud u taagan tahay dhiirigelinta ciyaaraha, isagoo markaasi si ballaadhan u hambaliyeeyey cid walba oo tartankan habsamay u socodkiisa ka qayb qaadatay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna, isagoo munaasabadan maanta uu taagan yahay isdultaagaya, ayaa Brofesor Diiriye waxa uu yidhi:
Ciyaarahan Jaamacadda Camuudeed oo aannu soo marnay, aan soo wadnay muddo ku dhow bil iyo 15 cisho, oo laga soo bilaabo ugu horraantii isreebreebkii freshka, ayaan maanta ku soo gebagabaynaynaa halkan, oo ay isku soo baxeen ugu dambayntii 16 kooxood oo jaamacadda ka wada tirsan. 16kii jaamicadood, 16kii kulliyadood, waxaa isku soo hadhay labada tiim oo labaduba ka socda sanadka koowaad ka socda. Ciddii badisaaba waa bahdeen, waa ree Camuudeed, waa sanadkii koowaad. Laba fasal oo waxa isku soo hadhay, laba fasal oo waxa isku soo hadhay sanadka koowaada. Waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyaan ini leenahay. Koobabka waan ini siinaynaa, laakiin xaflad baan qabsanaynaa dhammaanteen. Ciyaartii wixii ciyaarihii ka socday halkan, ciyaartoygii ugu goolasha badnaa, kii ugu ciyaarta fiicnaa, kooxdii akhlaaqda fiicnayd, wixii oo dhan waan qaban doonnaa. Laakiin halkan maanta waxaan ku bixinaynaa oo qudhaataa waxaan koobkaa ku bixinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa Jaamacadda Camuud uga mahadnaqay kaalinta lixaadka leh ee ay ka qaadato ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaana uu tilmaamay in tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud ee sanadlaha ah uu yahay mid ay da'yartu hiigsato, isla markaana xirfadda, anshaxa wanaagsan iyo waayo aragnimada ay ka kororhsadaan ay yihiin kuwa ciyaaryahanada u sahla inay ka dhex muuqdaan tartamada ka qabsooma magaalada iyo guud ahaan dalka. Waxaana uu yidhi:
10kii kuliyadood ee Jaamacadda Camuud ee muddada 20ka cisho ay halkan uga socotay kulanku, oo maanta gebagabadii aan joogno, oo ay isugu yimaadeen labada kuliyadood ee freshka, Fresh A iyo Fresh F. Run ahaantiina koobka ay maanta hantiyeen Fresh F ay hantiyeen ayaan ku guddoonsiinaynaa. Haddase waxaan ugu talagallay labadii kooxood ee maanta kala qaaday inaan midna tuugiina guddoonsiinno koobkoogii, wankana aan koobkoogii guddoonsiinno.
Si kastaba ha ahaatee, tartankan horyaalka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud ayaa sanad walba la qabtaa bilahan oo kale, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo ahmiyadda ay kubadda cagtu leedahay iyo sidaasi oo kale isdhexgalka ardayda tirada badan ee Jaamacadda Camuud ee ka kala yimiday dalka, dibadda iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.